الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum, insha Allahu tacala. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala sii share gareeya. Sida ciwaankii noogu qoray, waxaan tilmaami doonaa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo, dikri aad iyo aad u gaaban, muhiimna u ah qof walboo muslima. Waa dikri yar oo muhiim ah oo qof walba oo muslima oo muhiim u ah, weliba khaasatan dadka la dhiban xanuunada shayaadiinta, khaasatan dadka la dhiban xanuunada jinka ah, insha Allahu tacaala. Muuqaalkanna sii share gareeya, la wadaaga walaalihiin kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala, halka kan waxaan kusoo gudbinayaa dikri aad iyo aad u gaaban. Dikrigan ku gub jinka jirkaada ku qarsoon muddo 10 cisho ah, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo. Jinka jirkaada ku qarsoon iyo shayaadiinta, waxaa jirka bini-aadanka isku dhuumaaliya ee isqariya, muddo 10 cisho gudahood insha Allahu tacaala digrigaana aqri. Ilaahay idinkii way kaa soo baxayaan jinka nuuc walbuu yahay iyo wax walbuu yahay oo jirkaada ku qarsoon, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo. Digrigaani aqri, waa dikri aad iyo aad u muhiim ah, kuma khasaari doontid insha Allahu tacaala. Aqriso maalin kasta, kuma khasaari doontid. Aqriso maalin kasta insha Allahu tacaala, adigoo aqrinayo 1000 jeer. 1000 jeer aqri maalin kasta insha Allahu tacaala, kuma khasaari doontid. Waa dikri qof waliba uu awoodo. Dad fara badan oo ii yimid oo aan tala u siiyey, tala ahaan oo aan ku yidhi dikriga akhriya, xijaab ka dhigta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku barya, oo aan u sheegay, waxay dib iigu soo noqdeen ayagoo farxad la ilmeynaya. Yacni maalinka aan talooyinkaas siinay iyo maalinkii ka dambeysay siday noloshooda wax iskaga beddeshay. Waa dadka la dhiban xanuunada jimanka iyo shayaadiinta iyo sixirka wax lamidka. Jinka haddii lagu aqriyo xataa oo jirkaada ku qarsoon, Allaan ku dhaartay, jinkaas haddii lagu aqriyo dikriga noocaana, dib dambe korkaada uma soo geli doono. Allaan ku dhaartay, dikrigaa ruuxii daa'imaa ee la dhiban xanuunada jimanka ee shayaadiinta ee sixir iyo xasad intaba leh, ruuxii akhriyaa maalin kasta 1000 jeer, waa dikri qof waliba wuu awoodaa. Qof walbo annaga inaga mida dikrigan yarka wuu awoodaa. Haddaad rabtid inaad tijaabisid, fadal tijaabi, arag muddo isbuuca kadib wixii jawaabay insha Allahu tacaala igu soo celi. Waa muddo isbuuca ama 10 cisho ah, 10 cisho ama isbuuc, 1000 jeer ka aqri maalinkii. Soo dhawow, tijaabi, maalinkii 1000 jeer ka aqri. Ilaahay idinkiis way kaa baxayaan jin walba oo jirkaada ku qarsoon iyo xasad walba oo jirkaada ku qarsoon, biidni Illaahi albaari, biidni Illaah, Ilaahay idinkii way kaa baxayaan. Digrigaa muxuu yahay? Digriga asaga ah muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa digriga yarka. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Digrigaa maalinkii haddaan 1000 jeer ka akhriso, 1000 jeer haddaad ka akhriso, biidni Illaahi albaari, waxaad arki doontaa mucjiso aad iyo aad kaaga yaabisa. Haddii aad la dhiban tahay xanuunada jimanka ah, culees fara badan ayuu Alla kaa qaadi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa digri yar oo fudud, qof walbana wuu awoodaa. Waa digri yar oo fudud oo qof walbo inaga mida wuu awoodaa xaqiiqatan. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Qof walba wuu awoodaa. Ma jiro qof aan digrigan u tilmaamay ilaa asigoo farxad la ilmeynaya, farxad xaqiiqatan oo ilintu ka socoto ayuu igu soo noqdaa. Ma jiro qof tala i weydiista ilaa digrigan baa u sheegaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku caafiya. Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaa maalinkii 1000 jeer ka aqri muddo 10 cisho ah. Wixii dhaca Allah subxaanahu wa tacaala u tahay. Waa dikri, wax adag maaha, wax adag maaha, saa u adag maaha. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Jimanka jirkaada ku jiro dhabarkay ka jibaya, dhabarka. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Jimanka jirkaada ku jiro, ama haddaad la dhiban tahay jiman, ama haddaad iskaga sheegsantay inay shayaadiin wax ku yeelayaan, ama haddaad cabsi shayaadiin ay kugu jirto, dikrigan haddaad ku dhegto yaa oo aad ku dhegto subax kasta, duhur, galab ha dhihin, habeen ha dhihin, aad dikrigan akhrisato, insha Allahu tacaala culayska jirkaada saaran wuu kaa wiiqi doonaa hadduusan kaa wada bixin, insha Allahu tacaala. Si niyad ah u aqri muddo 10 cisho awad, muddo 10 cisho awad. Wixii aad dareento halkan igu soo reeb, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaa noqdo. Waa dikri yar, aad iyo aad u fudud, qof walbana wuu awoodaa, qof walba oo inaga inaga mid ah. Had iyo jeer waxaan jeclahay wixii dadka manfacadooda inaan idiin soo gudbiyo oo kheyr idinkugu jiro ee dadku ku faa'iideen. Talooyin ha dhihin, muxaadaraad ha dhihin, qur-aan ha dhihin, cilaaj ha dhihin. Had iyo jeer waxaan jeclahay dadka inaan u faa'iideeyo walaalahaya ee la dhiban xanuunada noocaana. Sidaad hore iga barateen oo aad hore iga taqaaneen, had iyo jeer inaan idiin soo gudbiyo dhagarta iyo khiyaanada iyo makriga ay maleegayaan Ibliis iyo qoomkiisa. Dadkan u maleegayaan Ibliis iyo qoomkiisa dhagar ayay maleegaan dharar kastaba, waqti kastaba, habeen kastaba, makri iyo khiyaano. Dadka waxaad arkaysaa beryahan in laga dhigto shaqo. Waa xaqiiqo. Qof walba markaad aragto wuxuu la dhiban yahay xanuunada nafsaaniga ah. Waa qof waliba ogow, waxa uu la dhiban yahay xanuunada nafsaaniga ah, xaqiiqo wey. Marka digriga noocaana aqriso muddo 10 cisha. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, yuxyi wa yumiit wahuwa xayun daa'imu laa yamuut. Muddo 10 cisho ah maalinkii 1000 ka akhri. Haddaad ka badi kartana waa khayr, haddii aad ka badi karto waa khayr, khayr yani ku darsamo mooye. Marka dikriga aqri, ku gub shayaadiinta, ku dhib. Haddaad la dhibantaha xanuunada sixirka, haddaad la dhibantaha xanuunada xaasidka, haddaad la dhibantaha xanuunada shayaadiinta, ku gub. Ayagaa eedi doono, ayagaa ka shallaayi doono, ayaga iyo qofkii soo diray ayaa ka shallaayi doono sababta ay korkaada usoo galeen. Allaan ku dhaarto, way ka shallaynayaan haddaad digrigan aqriso, wayna gubanayaan, jirkaadan awood kuma yeelanayaan. Beryahan dambe maskaxda ayay dadka qabsadaan, ruuxa tilaab ma qaadi karo, ma shaqaysan karo, walwal iyo cabsi bay dadka ku abuureen. Marma marka ka dambeysa way casriyeynayaan. Heer waxay gaareen taleefana dadka in sixir loogu diro. Heer waxaa la gaaray dadka cabsi, waa dhimanaysaa, maantaa dhimanaysaa, guriga dadka baxama wax kugu dhacaan, yacni ama haddaad tilaabtaa qaad ama dhibku soo gaara, yacni waswaas iyo mashaakil bay dadka ku abuureen. Taladaan qaado, ku celceli 1000 jeer, duhur, subax, galab, har, habeen, aqri insha Allahu tacaala. Aqri, ha ka quusan, ha ka quusanin. Asaga uu kama quusto shaydaanku inuu ku dhibaateeyo. Shaydaanku kama quusto, had iyo jeer, habeen iyo maalin, waqti kasta kama daala inuu ku dhibaateeyo. Adiguna ha ka daalin inaad dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka aad ku gubto, ku celceliso. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Had iyo jeer yani tasbiixda iyo adkaarta iyo dikriga iyo Qur-aanka inaad ku dhegto isku day insha Allahu tacaala. Arrinta noocaana samee, ha caajisin. Ma ogid xilligu caafimaadkaada ku imaanayo, ma ogid magarta iyo dhaqayaanada iyo dhagarta iyo mar walba ay ku maleegayaan intay la eg tahay. Waa dhagar badan yihiin, way khiyaano badan yihiin, meel aadan ka filin ayay kaa soo gelayaan. Xataa ehelkii, dadkii wada dhashay, qaraabadii, rixamkii ayaa maanta kala taagan. Dad isla dhashay isdhibaateeyey, dad ehel iyo rixam ah, dad deris isla ahaa, dad yacni macaarif intaas sana isla ahaa oo haddana kala sheeganaya baad arkaysaa. Howshaan waa howl khatar leh, waa wax dhib badan ummadda lagu ibtileeyey. Insha Allahu tacaala digriga noocaana ayaan idinkugu talagalay, akhriya.
Oo isku daaweeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangala shaydaan walba, sixir walba, jin walba, xasad walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangala. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ku celceli in sha Allahu tacala. Hadaalin, hadaalin oo ha gaabinin, hore u soco, waad ka caafimaadaysaa insha Allahu tacala. Adigaa ka guulaysanaya shaydaan iyo qoomka la socdaba, waxba ma tarayaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka waa wax daciifa, xaqiiqa weeye. Inaad shaydaan maanta isku hoosaasisaay waa wax laga yaabo, maxaa yeelay aad buu u daciifsan yahay. Bismi illaahi haddaad tira intaasaa kaga filan. Bismillah, adkaarta aqrista. Waxaan way bateen, maxaa kalifay inay saban saban ka dambeeya sii bataan? Dadkii oo weysadii ka tegey, dadkoo digrigii ka tegey, dadkoo cibaadadii ka tegey, dadkii oo salaadii caajis ka soo fuulay, dadkoo adduunyo iyo dana kale ku mashquulay. War haddaad digrigan akhrisataan, salaadaha aad dukataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani aad magan gashaan had iyo jeer, sabar iyo Alla kacabsi aad la imaataan, dhagarta shayaadiinta waxba idinkama tarayso. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad sabar iyo Alla kacabsi la imaataan, dhagartooda waxba idinkama tarayso. Aad iyo aad ayay dhagartooda u daciif tahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka digrigan ku gub insha Allahu tacaala, dhabarka ayuu ka jabayaa jinka, wuu naafuwayaa, gacmaha ayuu ka gurmayaa, wadnaha ayaa istaagayo, ma xamili karo. Jirkaada awood uma yeelan doono inuu kusii hakado muddadan 10-ka cishaa. Ku gub, ku gub insha Allahu tacaala. Bishaaradana halkan igula wadaaga insha Allahu tacaala. Aad baan idiin jeclahay. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala la wadaag sife ay uga faa'iidaystaan dadka annagoo kaleeta ee walaalaheena ee la dhiban xanuunada noocaana ee amraada shayaadiinta iyo sixirka iyo jinka iyo wax lamida insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.